Asalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Maanta waxaan kusoo qaadan videogeenan shanta faras ee adduunka ugu qaalisan.
Ka hor intaynaan muuqaalka bilaawin, haddaad channel ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si muuqaal kastana soo gelina isla markiiba kusoo gaadho.
Husi Yosha Pegasus waxaa lagu tiriyaa faraska ugu qaalisan adduunka. Waxaa lagu qiyaasaa lacagtiisa 10,000 oo milyan. Waxa uu helay koobab faraska ugu qaalisan adduunka. Waxa uu leeyahay awood cajiib ah taas oo aan lahayn fardaha kale, waana sababta inta badan uu ugu guuleysto tartamada. Faraska labaad ee adduunka ugu qaalisan waa faraska labaad ee adduunka ugu qaalisan, waxaana haysta Maxamed bin Rashid Al Maktoum, waxaana lagu qiyaasaa lacagtiisa 40,000 oo milyan. Faraska saddexaad, Tutla, waxa uu ka mid yahay fardaha adduunka ugu quruxda badan, waxaana uu haystaa dhalashada dalka Holland. Waxaana uu la gaar yahay inuu ku guuleysto koobab badan, waxaana faraskan iibiyey sanadkii 2011-ka, waxaana la siiyey lacag gaadhaysa 21,000 oo milyan, inkastoo aanu baryahan ka fogaaday tartamadii dhaawac soo gaadhay awgii. Faraska afraad, Meydan City. Inkastoo aan faraskani keenin guulo iyo koobab badan tartamadii ugu dambeeyay, laakiin waxaa lagu iibiyey faraskan 11,700,000. Waxa uu hore usoo shaqeeyay lacag gaadhaysa $13,000. Faraska shanaad, Balabuto Halgan. Faraskan waxa uu hibo u leeyahay ka booditaanka biraha ama meelaha lagu ciyaaro, waana fardaha ugu qaalisan adduunka, waxaana lagu qiyaasaa lacagtiisa 15,000 oo milyan. Waxaana faraskan xaqiijiyey guulo badan tartamadii ugu dambeeyay.